Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 4 maalmooda u socday guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland oo uu bishii hore soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tababarkan ayaa waxaa si wada jira u fulinahayay IGAD iyo Midowda Yurub. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay khubaro muddo kusoo dhex jiray arrimaha doorashooyinka oo ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dalka Kenya Axmed Isaaq Xasan iyo Brofesor Caraale. Intii uu socday tababarkan ayaa xubnahani waxa ay barteen shuruudaha doorashooyinka iyo ilaalinta xeerarka u yaala. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaanu wax ka weydiinay tababarkan iyo waxyaabihii ay ka barteen.
Tababarkan muxuu ahaa, guddi waqti dhow baa la dhisay ayaa la magacaabay. Tababarkanna wuxuu ahaa tababarkii ugu horreeyey oo guddigu uu dalka dibadiisa usoo aaday iyo gudahaba dabcan uu qabsoodo. Ujeedku waxay ahayd in guddiga la capacitate gareeyo si ay mandate-kooda ay u qabsadaan. Marka urur goboleedka IGAD ayaa finance gareeyay oo naga caawiyay hawshaas. Team oo secretariada iyo waxaan ahayn iyo commissionka oo toddoba qof ah. Marka tababarkan wuxuu ahaa, wuxuu la xiriiray howlaha noo yaalla, sidee xeer loo dejiyaa, sidee loo maamulaa electionska, iyo also sidee boundaries, maxay degmooyinka sidee lagu xuduudeeyaa iyo sidee lagu maamulaa, taas ayay la xiriirtay. Marka muddo 5 beri ayaan qaadanaynay. Waxay ahayd tababar aad u culus oo runtii la bilaabayay 8da subaxnimo, 5ta galabnimo ayuu dhammaanayay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu facilitatorka ahaa nin Soomaaliya oo khabiir ah oo reer Kenya oo runtii meelo fara badan kasoo sameeyey tababaradan, afka Soomaaligana ku hadlaaya. Aad iyo aad baa looga faa'iidaystay. Waxaan rajaynayaa inay noo fududaan doonto howlaha noo yaalla insha Allah, technically inaan markaan laabano inaan hawshanada qabano. Road map baan dejin doonaa insha Allah. Markaan laabano waxaa kaloon bilaabi doonaa sharciyadii iyo xeerarkii la rabay inaan dejino ayaan regulate garayn doonaa haddii la yidhahdo. Shuruudihii laga rabay qofka xildhibaanka noqonaya, kii madaxweynaha ka noqonaya laga rabay, observerska laga rabay, media ay ka mid tahay dabcan, la tashigii odayaasha iyo inaan kulligood Kismaayo keeno haddii la yidhahdo, inaan seminaaro iyo workshops aan u samayno si ay ugu sahlanaato soo xulidda xildhibaanada. Inahaas ayaa ugu soo horeeya dabcan. Waxaan kadibna imaan doonta inaan xildhibaanadii la xulo, odayaashu soo xulaan, la doorto guddoonkii baarlamaanka, madaxweynihii markaas la doortaa ku xigi doona insha Allah.